Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: duqaymo laxaadle oo ka soo tus celiyey Laascaanood iyo madaafiicda oo xarad beeshay, ciidamada Somaliland oo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay mahoobiyeen, xaaladdii Ruushka oo deggan iyo Moosko oo aanay qayle ka soo yeedhin, Madaxweyne Deni oo wambara kula diiday Oosha Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan oo ugu halcelisay waleerubad baanad wiil ku dhalin, garaadadii beelaha Dhulbaante oo ugu haya Koondhas iyo Kadaali, maalmihii xorriyadda Soomaalida oo ka bilaabmaya 26-ka Juun oo Somaliland gaar u yeelatay, Cali Jeyte Cismaan oo ku dambeeyey Jini Boqor, Suudaan oo dagaal laysugu garhayo iyo weliba Vladimir Putin oo ku geeraaraya karaamo seegina habaar laygu kari waaye. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka nagaga soo tibanaya magaala madaxa dalka Ruushka ee Moscow ayaa sheegaya inay haatan kala degan tahay ama nabdoon tahay ka gadaal markii ay shalayto magaaladaasi qarka u gaadhay in laga kala qaxo ama laga kala yaaco. Waxaa si toosa loo arkayay cirmaaxdii gaarka ahayd ee uu lahaa Aqalka Cas ee loo yaqaano Kremlinka ee looga arrimiyo dalweynaha Ruushka oo dul haadaysa magaalada Moscow. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaraddaasi uu saarnaa Madaxweyne Vladimir Putin oo la sheegay inay ku wargelisay ilaaladiisu inay geynayaan meel ku nabdoon halkii uu markii hore uga celhayey. Wararka ayaa bitinaya in si baar qaris ah Madaxweyne Putin loogu duduucay saldhig ciidan oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Ruushka. Waxaa kale oo iyana muuqanaysay ama laga daawanayay dhalooyinka la iska arko iyaga oo lagu jaray dhabooyinka iyo wadiiqooyinka soo gala magaalada Moscow cagafyo, kaarayaal, madaafiic, gantaallo, isjiidyo, dharaaraqlayaal, hangaraaracyo iyo weliba hamaha waaweyn ee la saaro gaadiidka dagaalka, kuwaasoo markaasi lagu sugayey nabadgelyada magaalada xarunta u ah ee Moscow. Arrintan ayaa timi ka gadaal markii ay 21,000 oo ciidan ah oo ku sugnaa magaalada Miir, kuwaasoo si xooggan u hubaysan islamarkaana si gaara loo tababaray, sidoo kalena ka mid ahaa ciidamada loo yaqaano calooshooda ushaqaystayaasha ama uurbeytayaasha dalka Ruushku, ay mar keliya ku tooqeen inay geli doonaan magaalada Moscow amaba ay afgembiyi doonaan ceelkaasi. Ciidamadan u adeegayay Ruushka ayaa la sheegay inay ka godoodeen kadib markii la siin waayey ama la taaran waayey muddo 8 kalgeela ama 8 bilood ah lacagtii midiidinimo ee ay ugu shaqaynayeen xukuumadda Madaxweyne Putin, kuwaasoo la bitiyey inay ganacsatadii maamulaysay ay ku wargeliyeen inaanay haba yaraatee wax gambooyin ah ama dhexdaloolahaynin. Arrintaasi ayaa ugu dambayn ku soo idlaatay wadahadal iyo weliba isuqoorlaab uu soo amaamuday Madaxweyne Lugashaandho oo ku kala hagoogtay labadii dhinac ee isku muqlaysnaa, kuwaasoo qarka u saarnaa inay isku hidiidaan ama ay dhexdooda colaadi ka dabshidato. Isaguna Madaxweyne Deni oo in dhowaalaba kabtiisa xanan la geliyey isla jeerkaasna la hadateerinaya ayaa bilaabay qorshe uu iskaga kala yaraynayo duufaanta siyaasadeed iyo weliba dhibaatooyinka waaweyn ee haatan soo gaadhay. Madaxweynaha ayaa habeenkii xalay ahaa la soo guday wareegto uu ku soo malmaluuqay xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamulkaasi. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa wambaro tirabeela ku taxay beesha Ciise Riyoole iyo duulka Aaranjan oo in dhowaalaba kaga taagnaa kabta faygeeda. Dhinaca ciidamada haddii aynu ku horrayno, taliyaha qaybta bilayska gobolka Nugaal ayuu Madaxweyne Deni ku cucubay Gaashaanla Sare Maxamed Cali Axmed, halka taliyihii hore ee qaybta bilayska gobolka Nugaal oo magaciisa la odhan jiray Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud uu Siciid Cabdilaahi Deni u handaabiyey sida tan iyo gobolka Karkaar. Wuxuu sidoo kale taliyaha qaybta bilayska gobolka Sanaag kula diiday Gaashaanla Sare Aadan Axmed Cali, halka taliyihii qaybta bilayska gobolkaasna udba loogu qaaday Maja iyo gobolka Gardafuul. Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil ayaa maqaarka loo marmariyey xisaabiyaha guud ee maamul goboleedka Puntland, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda maadhka iyo lacagaha Puntlandna lagu hafray Axmed Jaamac Jawle. Isaguna Cabdifataax Salaad Aadan ayaa lagu yuubay agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga Puntland, xilli Cabdixakiin Maxamed Cismaan laga dhookeeyey agaasinka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland. Shaafici Maxamed Ismaaciil ayaa isagana laga kala riday agaasinka guud ee wasaaradda daaqa iyo isbeddelka cimilada. Amin Xasan Maxamed Ciise Goodirna lagu jujuubay agaasinka wasaaradda daryeelka xoolaha. Barbarka kale, Maxamuud Xasan Cawil Mataan ayaa lagu heeriyeeyey agaasinka wasaaradda nabadgelyada Puntland, isagoo Sharmarka Yaasiin Calina loo dabaka dhiibay wasaaradda kalluumaysiga iyo dabashada malayga.
In la wadi jirayba madaxweynaha Puntland ayaa dhammaanba wambaradaasi iyo qaar kale oo badan muquuna u siiyey oo Shaciise Riyoole uu ka jiifi waayey kana joogi waayey, isagoo itaalka u toogahaya inay sidaa kaga gamaaraan dabaylaha jaan ee ay ku kiciyeen kooxda Aranjan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Aranjan ee ay ka mid yihiin Khadar Cabdiraxmaan Faroole, Hebelkey Inashido, Xasan Shire Abgaal iyo Xildhibaan Faroole ayaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga halceliyey wale rubad baanad wiil ku dhalin, maadaama oo layska og yahay inaanay maangal ahayn in nin ay cabuudha madaxtooyad u muuqato aanu marnaba ku tegi doonin cad quudheed oo lagu soo yuubo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inuu mar kale soo tusceliyey dagaalkii duqaynta ahaa ee dharaartii shalay ahayd ka durfaandhabayey guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo inta haysa. Dad goobjoogayaal ah oo halkaasi ku sugan ayaa noo betiyey in duqaymahani maanta ka bilaabmeen kadib markii ay kooxaha huwanta ay soo ganeen hootooyin ay ku halgaadayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana gubniyada gowdida duleedada magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland kaga halceliyeen duqaymahaasi mid ka hoosaysa ama hoos uga waabsan tii ay dharaartii shalay ahayd ciidamada Somaliland ku garaaceen fadhiisimada maryacalasta kooxaha huwanta. Waxaa la biniixinayaa inaanay dhanka ciidamada Somaliland haba yaraatee duqaymaha maanta ka soo gaadhin waxaan raawaa. Hase ahaatee, wararka bawadka ah ayaa sheegaya in duqaymihii shalay ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 24 qof oo madax madow oo ka kala tirsan duulka huwan la yidhi, kuwaasoo ay sidoo kalena ku jireen laba sarkaal oo sasare oo kooxahaasi ka mid a. Waxaa iyagana la sheegayaa inay duqaymahan maanta ku allayseen ugu yaraan shan qof. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha huwanta ay dagaalkii shalay halkaasi kaga dhacay lagaga gubay ugu yaraan afar gaadhi oo kuwa dagaalka, sidoo kalena laga barakiciyey dhowr goobood oo ay maleeshiyada huwantu gabaasanaysay kadib markii ay ciidamada Somaliland ka war heleen. Dhinaca kale, waxaa iyagana la damuuninayaa in dadkii shalay qoomuhu ka soo gaadheen duqaymihii ka dhacay ceelka Laascaanood loo handaabiyey dhanka magaalada Garoowe, iyaga oo la isku hortaagay duleedka galbeed ee magaalada Garoowe, halkaasoo ay isku hortaageen maleeshiyada mucaaradka ee dagaalka kula jira xukuumadda madaxweyne Deni, iyagoo markaasi ku eedeeyey kooxaha huwanta iyo weliba beesha Dhulbahanteen iyaga oo la dagaal galay, islamarkaana naf iyo maalba u horay ay haatan raaceen Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo aan habeen beerbaaryo kala goynayn. Wararka ayaa sheegaya in ugu dambayn halkaasi laga sii daayay dhaawacyadaasi ka gadaal markii ay arrintaasi soo kala dhex galeen ganacsatada waaweyn ee ceelka Garoowe iyo weliba guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo isaguna majaa ku sugan. Isla wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa damuuninaya inay ciidamada Somaliland gudaha u galeen magaaladaasi, kuwaasoo warbaahinta ugu warramay dhismayaasha ceelkaasi, gaar ahaana dergadihii laga qaxay. Waxaa la dheehanayay ciidamada Somaliland oo soo bandhigaya gaadiid dagaal iyo weliba armi jaabajaaba oo ay ka halqafeen kooxaha huwanta ay halkaasi muutamuutayn jirtay.
Ka qabsanay labadii shiike iyo gaarigaa waaraadkaa iyo gaarigaa jiibkee anigu aan waday. Afartaasaanu ka qabsanay.
Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana guutada Gamadiida, ayaa bitiyey inay gundhada isugu tuureen magaalada Laascaanood kadib markii ay halkaasi ku garaaceen madaafiicda goobta.
Magacaygu waa Muxidiin Geli Calbaas Booq, anigoo ka tirsan guutada Gamadiid, ahna guutada Commandos Special Force-ka oo maanta maalmahanba howlgal u joogay gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka reer Sool ee waxay halkan dee ka qaxayaan joogay maanta, maasiba haydeen, dadkaygiba haydeen, anigu aad baan inii jeclay, laakiin waxa weeye way ka fursan weyday inaanan soo galno halkan, waayo nabaddu way caani macaan tahay, nabaddu waa goor fiican, nabaddu waa hoyga keliya ee lagu hurdo maanta.
Weeraradan ayaa ku soo beegmaya bilowga maalmaha xorriyadda Soomaalida ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Wararka ayaa intaa ku daraya inay duulka huwan la yidhi u toogahayaan sidii ay duulaamo u hudin lahaayeen marka la gaaro dharaarta beriya oo ku astaysan caanamaalkii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed madax bannaani laga qaato, isla jeerkaasna la iska kiciyey gumaysigii Faranji ee Britain, taasoo lagu majeerto Somaliland. Huwanta ayaa maagan inay 26-ka Juun ka malqabooriyaan magaalada Laascaanood, wax lagu sheegay maamul cantatab ah oo ay halkaasi kaga dhawaaqaan. Dhinaca kale, saraakiil ka tegey magaalada Hargeysa oo uu hogaaminayo sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku tibaday taliska Gooja Cadde ama Hartiyimi, halkaas oo lagu dhigayo qorshayaal ay Somaliland dib ugu mahoobido Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in wixii hadda ka dambeeya aanay Somaliland waxba dhulka ka oolin, islamarkaana aanay wax dambe sii dhowran doonin.
Si kastaba ha ahaatee, waxay duulka huwan la yidhi in dhawaalaba ku qarwayeen inay iyaguna dhankooda gaadhsiin doonaan Somaliland haanraawo taagtiisa leh oo ay kaga bacaraarinayaan ceelka Laascaanood iyo inaanay Somaliland gobolkaasi dib u qabsan. Waxaa kale oo iyagana la arkayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofa Duran oo balasle ku maraya balliga Shaxda iyo Buuhoodle, iyagoo yaahinaya sidii loo heli lahaa rag iyo hub wixii agahaasi laga heli karo, maadaama oo ay haatan iskala qaybiyeen duulkii garaada la yidhi ee beelaha Dhulbaante. Waxaa muuqanaysay garaado uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo wareegaal caddaysanaya inta ka dhex leh Xudun iyo Taleex, kuwaas oo iyaguna goobahaasi ka dawarinaya in lasoo taarto geel ay huwanta loo loogo. Waxaa kale oo isaguna ceelka Nairobi ka cidhba taagtay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo wafdi uu hor quwaaxinayo, kuwaas oo iyaguna meelahaasi ugu hayay koondhas kadaali antaweer ka kacay qalaadub iyo qax iyo weliba wax la mida oo ay markaasi ku gelelafayaan ama ku gacan marinayaan cid kasta oo taageero naf iyo maalba taaran karta. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.